الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxu Lmujtamac ayaan soo wadnay lisheekh Maxamed ibnu Salim Albayxaani. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 16aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: aayat lmunaafiqi, munaafiqa astaamihiisa iyo calaamadihiisa, halaathun, waa saddex weeye. Qofka munaafiqa ah astaamaha lagu garanayo, calaamadaha uu leeyahay waa saddex. Idaa xadatha, markuu waramayo, kadaba, been buu sheegaa oo runkuma waramo. Hadduu sheekeynayo ama uu hadlayo ama war uu sheegayo, waa qof been badan. Wa idaa wacada, hadduu ballan uu qaadana, akhlafa, wuu buriyaa. Wa idaa goortee wacda uu ballan qaado, akhlafa, wuu ka baxayo oo ballanka ma oofi, wuu buriyaa. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaa, khiyaano ayuu ku dhaqmaa. Rawa Albukhaariy, Muslim. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay astaamaha qofku munaafiq waa saddex. Hadduu waramayo waa beenlow, hadduu ballan qaadana ballankii ma oofi, wuu ka baxaa, haddii la aaminin wuu khiyaanaa. Saddexdaas marka waa astaamaha qofku munaafiq lagu garanayo wey. Xadiidkan 17aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: calaykum, war ku dadaala, war dushiina ha ahaato oo laazima, bisidqi, runta, waa runta ka dadaala oo runta laazima. Fa ina sidqa, maxaa yeelay runta, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa qofka, ilal biri, samafalka iyo wanaag iyo kheyrka ayuu ku hanuuninaysaa. Marka runta haddaad ku dadaasho, runta waxay kugu hanuuninaysaa wanaag iyo khayrka iyo samafalka. Wa ina albira, samafalkan, yahdii, wuxuu kugu hanuuninayaa, ila aljannati, jannada. Samafalka iyo wanaagga iyo khayrka aad samaysana jannada ayuu ku geenaya, jannada ayuu kugu hanuuninayaa. Wamaa yazaalu, mana ka zuulayo, alrajulu, qofka, yasduqu, inuu run sheego, oo wayataxaraa, markaas uu ku dadaalo, asidqa, runta. Kama zuulayo qofka muslimka ama qofka ragga ah ama qofta dumarka waa lamide, inuu run sheego oo runta uu ku dadaalayo oo hadalkiisa iyo qowlkiisa run uu yahay,
xataa yuktaba,
ilaa loo qoro, cindallahi, ilaahay agtiisa, sidiiqa, mid runlow ah. Ilaa ilaahay agtiisa loo qoroba qofkan waa qof runlow ah oo buugka runlowyaasha lagu daro oo runlow loo aqoonsado. Wa iyaakum, waxaa idinkaga digayaa idinkii, walkadiba, beenta. War beenta iska ilaaliya, war beenta ka fogaada. Fa ina alkadiba, maxaa yeelay beenta, yahdii, waxay qofka ku hanuuninaysaa, ila alfujuuri, faajirnimo. Qofka dembiga waxaa u saaxiib ah oo faajirnimada beenta. Qofka hadduu been uu sheego, been uu ku dhaqmaayo, beenta see u wado waxay ku hanuuninaysaa, ay gaarsiinaysaa faajirnimo iyo dembiga ay ku ridaysaa. Wa ina alfujuura, dembigana, yahdii, wuxuu kugu hanuuninaya, ila naari, naarta. Naar dhan waxaa lagu galaa waa dembi wey. Wamaa yazaalu, kama zuula, alrajulu, qofku, yakdibu, inuu been sheego, oo yataxara, markaas uu ku dadaalayo, alkadiba, beenta uu ku dadaalayo, xataa ilaa loo qoro, cind Allahi, ilaahi agtiisa, kadaaban, beenaala, ilaa beenaal loo qoro, beenlo in loo qoro.
yuktaba,
Rawahu Albukhaari, Muslim. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: runta ku dadaala, runta ku dhaqma, waayo runta qofka waxay ku hanuuninaysaa wanaag iyo samafalka. Wanaag iyo samafalka wuxuu ku geynayaa jannada. Beenta iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya. Beenta waxay ku geynaysaa faajirnimo iyo dembi dhan. Beenta u sabab ah faajirnimo iyo dembigaas wuxuu ku geynayaa naarta. Marka qofka laba unbuu noqdaa: hadduu run ku dadaalan, ilahay agtiisa runlowa loo qoraa. Hadduu beenta ku dadaalayana, ilahay agtiisa waxaa loo qoraa qof beenlow ah in loo qoro, walciyaadu billah. Alxadiid athaamin cashar, xadiidkan 18aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: tajiduuna, waad ogaaneysaan, annaasa, dadka,
macaadina,
usuul inay yihiin, usuul asalo, inay dadka asal yihiin ayaad heleysaan. Khiyaaruhum, kuwooda ugu wanaagsan, ugu khiyaarsan, filjaahiliyati, jaahilnimada ee islaamka ka hor, waa khiyaaruhum, waa kuwa ugu khiyaarsan, ugu wanaagsan, fil islaami, islaamka dhexdiisa, idaa faqihuu, hadday islaamka ay fahmaan. Dadka ugu akhyaarsan, ugu wanaagsan waa kuwa islaamka ka horna akhyaar ahaa, islaamka kadibna markay islaameen kadibna akhyaar noqday, haddana diinkana bartay, diinkana fahmay wey. Watajiduuna, waxaad kaloo ogaanaysaan, Khayrannaasi, dadka kuwa ugu khayr badan, fii hada sha'ni, arrinkan oo ah madaxtinimada, in madaxtinimo la raadiyo oo madaxtinimo lagu dadaalo, kuwa ugu khayr badan waxaad ogaanaysaa kuwa ugu darnaasho badan lahu madaxtinimada karaahiyatan, xagga naceebka.
Ashaddahum
Kuwa ugu nacbaasho badan inay madax noqdaan kuwaasa ugu khayr badan. Watajiduuna, waxaad kaloo ogaanaysaan, shara annaasi, dadka kuwa ugu sharta badan, dal wajhayna, inay yihiin kuwa labada weji u saaxiibka, laba weji u isticmaalo. Alladii kii weeye ya'tii ula imaanaya haa-ulaa'i kuwaan biwajhin, weji ayuu ula imaanaya, wayaأtii haddana wuu ula imaanaya haa-ulaa'i kuwaana biwajhin, weji kale. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaad ogaanaysaan dadka inay yihiin macaadin, usuul inay yihiin, asalo inay yihiin, yacni inay yihiin dadka dad kala dugdugan oo iskhilaafsan. Ummadda ama bini aadamka waxaa laga abuuray Nabilaahi Aadam. Nabilaahi Aadam waxaa laga abuuray caro ama dhiiqo. Carada way kala duwan tahay. Carada mid cadaa jirtay, mid brown ayaa jirtay, mid madow xigeen ayaa jirtay, mid casaan way kala dugdugan carada. Dadka bini aadamka waa macaadin, waa asalo. Marka waxay asalka yihiin caradaas. Caradaas marka qof walbana dabeecad ayuu leeyahay bini aadamka. Qof baa dabeecadaas ay kulushahay, qof baa dabeecad wanaagsan, qof baa Alle ka cabsi badan, qof baa yani Ilahay aan ka cabsinayn, qof baa muslim ah, qof baa gaal ah, qof baa maxaa jira dhaqan wanaagsan, qof baa dhaqankiisa uu xun yahay. Yani dadka way kala duwan yihiin, waa macaadin oo kala duwan, usuul waa kala duwan wey. Nabigu wuxuu dhahay marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihu. Kuwa ugu akhyaarsan waa kuwa islaamka ka horna akhyaar ahaa, islaamka kadibna haddana akhyaar noqday, Ilaahay diinkiisana fahmay, Ilaahay diinkiisana fahmay. Waa dad culimo ah oo islaamka dhexdiisana akhyaar ku ah, gaalnimadiina akhyaar ay ah. Haddiiba gaalnimo ay soo mareen, haddii gaalnimo ay soo mareenba akhyaar ahaa gaalnimadii oo yacni shirka ma sameyn jirin, asnaam ma caabudi jirin, dad ma dhici jirin, xumaa ma sameyn jirin, waa dad iska caadi ay ahaayeen. Markay soo islaameen, Ilahay diinkiisa ay fahmeen, haddana akhyaar ay noqdeen. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay watajiduuna khayra annaasi fi hada shan, waxaad ogaanaysaan dadka ugu khayr badan xagga madaxtinimada. Dadka inta badan madaxtinimo way jecel yihiin. Dadna qaar waa madax, dadka qaarna waa shacab. Dadka madaxtinimada madax noqonayo kuwa ugu khayr badan waa kuwa, wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kuwa ugu nacbanaash badan inay madax noqdaan. Qof baa inuu madax noqdo ma rabo, inuu dad maamulo ma rabo, inuu hogaamiyo ma rabo, shacabkiisu iskaga dhex jiraa, dadkiisu iskaga dhex jiraa, saasuu ku qanacsan yahay. Kaas oo kale haddii madax laga dhigi, kaasa ugu khayr badan, waayo ummadda Ilaahay wuu iska ilaalinaya xaqooda, wuxuu iska ilaalinaya xoolaha dadka, dhiigga dadku iska ilaalinaya. Marka wuxuu madaxtinimo uu ku nacayo, wuxuu ogyahay dhibka ay leedahay, xuquuqda la iska rabo. Kaas oo kale wey. Ama kan uu ordahay oo rabo inuu madax noqdo, ummadda xoolahooda ay u socday, dhiigooda. Intaas kadib nabigu wuxuu leeyahay watajiduuna shara annaasi, waxaad helaysaan dadka kuwa ugu sharta badanna dal wajhayn, kuwa la wajiila, midka la wajiila ah waa midka dadkaana weji ula tagaya, dadkaana weji ula tagaya. Culimadu waxay ku tafsiiraan waa munaafiq wey. Munaafiqa dadka muslimiintana wuxuu ugu dhex joogaa, ula jiraa inuu muslim yahay. Gaalada haddana markuu tago wuxuu leeyahay gaal baan ahay, yani muslimiinta waan ku jeesjeesay uu leeyahay, waan ku ciyaaraya. Marka kaas waa munaafiq wey. Qofka munaafiqahna asiga ayaa ugu shar badan oo ugu xumaanto badan Ilaahay agtiisi wey. Xadiidkana 19aad, can Abi Muusa Alcashariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, la yumli, wuu u kaadiyaa, wuu u seeta dheereeyaa, lidaalimi, qofka daalimka ah, qofka faajirka daalimka Ilahi wuu u seeta dheereeyaa, xataa idaa akhadahu, markuu qabtana, lam yuflithu, kama fakanayo. Ilaahay kama fakan kartid oo ma daynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka wuu u kaadiyaa, wuu u seeta dheereeyaa, wuu u sugaa, laakiin markuu gacanta uu ku dhigo, u qabto, kama fakanayo. Qofkaas ma daynayo, ma fakanayo. Uma intaas kadib qara, wuxuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wakadalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada, markuu qabto, alqura, degmada, wahiya iyadugu daalimatun, daalimad ay tahay oo dulma ay sameyneyso, markuu qabto lama daayo. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisa, aliimun, waa mid kulul oo xanuun badan, shadiidu, hadan aada u daran.
Rawahu Lbukhaariy Muslim. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay warinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nabigeen wuxuu leeyahay qofka dhaalimka Ilahay wuu u kaadiyaa, wuu u seetay dheeree, wuu u sugaa, markuu qabtana ma daaynayo. Waayo Ilaahay qabashadiisa way adag tahay, aad bay u adag tahay wey. Marka la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa. Xadiidkan 20aad, can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalkaaga, daaliman, hadduu dhaalim uu yahay, hadduu gardaran yahay, aw madluuman, iyo haddii laga gardaran yahay, madluum uu yahay, asaga la dulmanayo, labadaba u gargaar. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ansurhu, waan u gargaarayaa, idaa kaana, hadduu yahay, madluuma, mid la dulminayo. Haddii laga gardaran yahay oo madluum uu yahay oo la dulminayo, waan u gargaarayaa, taas waan gartay. Afara'ayta, bal ka waran, idaa kaana, hadduu yahay, daaliman, mid dhaalima, asiga hadduu dulmigu u wada ka waran, kayfa ansuruhu, sideen ugu gargaaraya? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: taxjuzuhu, waad ka reebeysaa, aw tamnachu, ama waad u diideysaa, min adulmi, dulmiga. Fa ina daalika, kaas ayaa wuxuu ahaaday marka nasruhu, gargaaritaankiisa iyo uhiilintiisa aada u hiilinayso walaalkaa. Rawahu Bukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaalkaa u gargaar hadduu dhaalim yahay, hadduu madluum yahay, hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay u gargaar. Haddii laga gardaran yahay, dee qofka ka gardan ayaad ka qabanaysaa, dee war joog, walaalka ha dulminin, waad ka reebeysaa. Hadduu laakiin asaga uu gardaran yahay, waxaad leedahay: waryaa joog, naftaada dulmiga jooji, Ilaahay ka cabso, dhaaf, Ilaahay ma ogolo. Asigaad qabanaysaa, dulmigaad ka qabanaysaa, asiga dadku dulmanaya qabo, gacantiisa qabo. Markaas waad u gargaartay, xumaanta aad ka reebtay, waadna badbaadisay. Sidaas ayuu wuxuu noqonaya marka walaalkaada inaad u gargaarto. Casharkan meesha ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.